Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin kale oo taariikheed oo dalkan horu socodkiisii iyo horu dhaqaaqiisii ku astaysan. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo taliyaha cusub ee maanta xilka la wareegay. Waxaa kaloo rabaa inaan ammaano, bogaadiyo taliyihii hore ee maanta xilka wareejiyey isagana. Sida halkan ka muuqata, dadka halkan jooga ee saraakiisha in badan oo ka mid ah, kuwa weliba mas-uuliyiinta ee madaxda ah, kuwa hadda meesha yimiday ama shalay Mahad Salaad oo waday oo keenay ma ahayn. Dadkii hay-addan hore u joogay, wax ka soo qabtay, khibrad iyo waayo aragnimo u lahaay oo shaqadoodii iyo howlahoodii sii watay ahaayeen. Waana sababtaas sababta keentay in horumar muuqda la gaari karo oo aanay mar walba ahayn, maxaan ku raha, daadi oo doon haddana oo dad cusub keen oo kan keen. Dadkan hay-addan dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeeda iskale, dadka ka shaqeeya ee joogana dowladda Soomaaliya u shaqeeyaan. Shalay kii jooga uma shaqayneyn, Mahad Salaad maanta sii tegaya uma shaqeeyaan, Sanbaloolshe maanta yimid uma shaqeeyaan, Xasan Sheikha madaxweynaha ee maanta jooga uma shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya u shaqeeyaan. Shalay way joogeen, maanta waa joogaan, Ilaahay idankiis berrina way sii joogi doonaan, maalinteeday gaari doonaan ayaguna ay ka tagaan oo qof kale ay timaado. Laakiin waxaan rabaa, sida ay madaxdii halkan ka hadashaba uga dhawaajisay, saraakiisha hay-adda nabad sugidda qaranka waxay u shaqeeyaan hay-addan. Hay-addan waa hay-ad dowladeed waaye, sida magaceedaba uu ku tilmaamay mas-uuliyadda ay ahaan mas-uuliyadda hay-ad loogu talagalay dadka inay cabsi geliso, dadka inay, maxaanku irahdaye, ay muxuu shaki geliso, dadka inay baqdin geliso marka loo jeeda la kala ma aha sida oo dadka qaarkiis u haystaan ama meelaha qaarkood loo sida. Hay-addan hay-ad dadka iyo dalka, sida loo sheegay, amnigiisa iyo wanaagiisa iyo horumarkiisa. Salnagiya suuf jiidaa la yiri, dalku haddaanu ammaan helin ma horumari karo. Waxaan u soconnaana waa horumar. Keyrkeen siduu u nool yahay inuu u noolaano, siduu u dhaqmo inaan u dhaqannaan rabnaa. Si aan sidaas u gaarnana waa inaan amni helnaa. Beerihii aan kasoo guurnay, warshadihii waan ka tagnay, wixii kaloo dhan ma lihin. Waxaan u lahaan weynana waa amni darro. Caqligaasaan qabnaa oo aan, maxaan ku ahay, ku meel cidlo ah birihii sariiraha laga suubinayay intaan soo qaadanay, aan isku xirxiranay, dib u habaysanay, aan muxuu diyaaraddaa duulaysa ee tuuraysa muxuu ahay aan ku samaysanay. Caqligaasaan leenahay, kartidaasaan leenahay, aqoontaasaan leenahay. Dabarka nagu xiran waa dabarka amniga, leanna wiilashaas isku xirxiray birahaas ee diyaaraddaas dhaqaaqaysa sida diyaaradaha kale ka keenay, meel ay ku sameeyaan iyo deganaanshi ay ku sameeyaan iyo maskax degan oo ay ku sameeyaan haddii aanay lahayn, baqdin, cabsi, inta iska fiiri, ma laguu soo socdaa, ma reer hebelaa taa lagu dili doonaa, marka hadduu qabo ma fikiri lahayn, mana suubi kari lahayn. Marka arrinta amniga, dowladnimo sideedaba laba tiiray ku taagan tahay. Tiirka koowaad waa qaanuun, inay qaanuun leedahay. Tiirka labaadna waa qaanuunkaas ciddii fuli lahayd oo hay-adaha amniga iyo garsoorka ah. Marka hay-addan hay-adaha isdhexka, weliba marxaladda gaarka ee dunida aan ugaga duwannahay ee argagixisada la dagaalankeeda, argagixisada nimankan khawaarijta ah ajando Soomaaliyeed ma qabaan. Siyaasad iyo ra'yi dalkan Soomaaliya ay ka leeyihiin oo Soomaaliya saanay u taallahay, saan in loo dhigaan rabnaa ay leeyihiin ma qabaan. Waa niman qaba caalamkao dhan baan sidaan u dhigaynaa, meeshii aan ka fulinayna inaan caalamka dabarognana waa halkan, waa Soomaaliya. Maxay Soomaaliya u noqotay, u noqon weyda meelaha kale oo dhan? Lianna Soomaaliya dhul ballaaran oo maamul iyo xukun iyo amni iyo talo aanay ka jirin ayaa muddo dheer ka jiray. Meel aanay tala ka jirin, xukun ka jirin, dowladi ka jirin, maamul ka jirin, kala dambayni aanay ka jirin, oo dhul aad iyo aad u ballaaran, buurale bannaan leh, webiye leh, hawd leh, dhul bannaan leh yaa muxuu Soomaaliya ka jiro. Waana meeshaas meesha argagixisadu ku buraasho. Maanta la jooga meeshii laga xoreeyey ee maamul yar yeelatay waa ka huleeleen, siima joogaan. Waa duurku nool, waa dugaagna nool. Dadka inay la noolaadaan oo sida adduunyada maanta ay u nooshahay oo maxaan ku caqliga bini aadamka uu oggolaanayo oo diintu ay ogoshahay, dad inay u noolaadaan raba ma aha. Sidaas daraaddeed.
Xukunka iyo dowladnimadeena dhulkaas ballaaran waxay ugu fidi karaan keliya in amni la helo. Markii amni la helo, argagixiso laga madax banneeyo, kii kaloo qaab daranoo, maxaan ku rahday, muxuu jidka isbaaro dhigo, reer hebel reer hebel ku dir, muxuu geela reer hebel dhac, kan muxuu ahay ku jirayne la qabto oo nidaam iyo sharci iyo lagu qabto loo yeelo. Meeshaasay ku dhinteen, ayagana kuma sii noolaan karaan. Waa midaan hore u sheego ahayday, waa kalluun ay biyihii ka dhammaadeen. Kalluun yaroo balli yar ku dabaalanay, biyuhu markay ka guraan maxaa usoo haraya kalluunkii? Inuu dhinto uun. Nimankaani haddii aan dadkeenna ka xigsanno, ka qabanno, waa kalluunkaas biyuhu ka dhammaadeen, waa dhimanayaan, leanna wax ay ku salaysan yihiin oo bini aadamnimo iyo nolol bini aadam ku salaysan ma aha. Sidaas daraaddeed hay-addaani waa udub dhaxaad ayay u tahay muxuu ahay jiritaankeeda. Kaaliyaasha, saraakiisha, dhammaan, maxaan ku rahdaa, xoogaga ka shaqeeya hay-adda, ilaa askari ilaa, maxaan ku rahdaa, agaasimaha meesha ugu sarreeya joogahay, rasaaladaasi u taagan yihiin, ajandahaasi u taagan yihiin. Waa sababtaas sababta ay u jiraan oo ay u taagan yihiin. Marka waxaan rabaa in ay intiinaan wakiilka ka ah saraakiishii hay-adda in, maxaan ku yidhahday, aada rasaaladaas aada qaadaan. Runta marka la sheego, Mahad 2 sano ka hor markii uu imaanayay hay-addan, sida ay u taallo uma oolin, sidan ma ahayn. Mashaariicdan nala tusay warbixinada ku caddaaya ma jirin. Dugsiyada tababarada ee dalka qaybihiisa kala duwan maanta ka furan ee degaanadaas ciidamadooda nabad sugidda joogi lahay lagu tababare, loo qalabkooda loogu geeyey, degaankooda ay ku dhex jiraan ee howl ka hayaan, horey umaanay jirin. Xafiisyada kala saaran ee maanta aan qaarkood xarig ka soo jarnay, qaarkood aan waxaynay oo la kala bixiyey, horey umaanay jirin. Saraakiishan dhallinyarada ah ee noocan leh ee technologyga casriga ah isticmaalaysaa inta badan hore umaanay jirin. Waa laga yaabaa howlaha qaarkood inay bilowdeen oo ayagoo bilow ah oo Mahad meesha ugu yimiday, laakiin meesha ma joogaan maanta. Hay-adda technologyga hadday tahay, baarista hadday tahay, dabagalka hadday tahay, baacsiga cadowga hadday tahay, intaba cadowga waa dagaalamayaa, dhibaatowna gaarsiinayaa, waa soo dhuumanayaa. Weligoodba ayaga tuuganimo iyo dhuumashay ku shaqaystaane iyo qarax meel la dhigay. Waad arkayseen ninka xaragoonaya boorso wata ee dukaan muxuu dad Soomaaliyeed oo masaakiin ay wax ka iibsanayaan inta dhex dhigay, tartiib taleefon inta qaato, nin taleefon ku hadlay iska dhigay ee bannaanka usii baxay oo hore u baxay. Kadibna muxuu ahay meeshaasi ay oo qaraxi aad arkayseen uu ka dhacay. Waxa ay ku nool yihiin ay ku shaqaystaan waa dhaqanka noocaasa waay, waa fulaynimo meesha ugu dambaysa waay. Islaam waayeela, cunug yar oo maxaa ciidda ciidi lahaa, maxaan ku rahdaay, mid maxaan ku rahday wax gadan lahaa, meel ay joogaan askari ma joogo, xero askareed ma aha, meel ayaga lagula dagaalamo ma aha. Bal eeg waxa ay samaynayaan. Waa maxay xigmadda iyo caqliga ee ku jiri kara in qof bini aadani oo saas u fekero oo uu dadka indhaha gab ka siiyo, indhaha dadka tiro? Xikmadda ka dambaysa ee masaalixda lagu gaari kara maxay tahay? Dadkaasi waa cawaan Alla iyo rasuul ka fog, diinta ka fog, dadnimadana ka fog waay. Meeshii lagu arkaa lagula dirirayaa, kii kaalmaynayaa lala dirirayaa, kii ag joogo agjoogooda ku faraxsanaa lala dirirayaa. Horeyaan u sheegnay, Shabaab agtiisa meel la jooga kuma taallo. Shabaab iyo dowladdan dhexdhexaad ka ahay iyo ummadda Soomaaliyeed, dowladdu ummadda Soomaaliyeed madshaaya ma jirto. Inaad Shabaab la dirirta haddaadan diyaar u ahayn, shabaab kalkaalaad tahay ama shabaabaa tahay, labadaas unbaad mid tahay, waxna isma dhaamaan. Waa ku ammaanaa waana ku bogaadinaa howlaha saraakiisha iyo dhallinyarada ciidanka ee hay-addani ay qabteen ee ka hortagga ah ama ka dabatagga ah labadaba. Aada iyo aad ayaan muxuu ugu ammaanayaa. Shaqada la qabtay iyo horumarka muuqdana wuxuu ku yimiday waa joogistaas, wadidaas, socoshadaas waay, continuity-ga oo aanan iga daadi kuwaan Cali Sow shalay la soo shaqeeyey, sow kii Jaamac muxuu ahay shalay la joogay aanan la dhihin, mana la dhihi doono haddana.
Saraakiil qaranka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aad u shaqaysaan, qof uma shaqaysaan. Agaasimo baxay iyo mid jooga iyo madaxweyne baxay iyo madaxweyne yimid uma shaqaysaan, uma joogtaan cabsigelinta dadka. Dadkanaga waxaa cabsi geliya Shabaab. Annagu inaan cabsi gelina ma aha, cabsida inaan ka saarno waayo, kalsooni inaan gelino waayo, inay yani dareemaan deganaanshiyo iyo maxaanku idhahdaaye waayo, ee inay naga cabsadaan ay naga cararaan ma aha. Sida marka la yidhaahdo hay'ad nabad sugideed iyo hay'ad sirdoon iyo marka la yidhaahdo sawirka ay dadku qaadaan waa dad la garanaynin laga cab. Hay'adaha sirdoonada sidaanoo kale ma dhacdo. Hay'adaha sirdoonada in badan dib ugu noqo, dib u fiiri, lama yaqaano muxuu ahay dadka madaxda ka ah, lama yaqaano, lama arko, lama waxeeyo. Caalam kale waaye, annagana caalamaan ku noolnahay maanta, meeshaas ma joogno. Sida Yuusuf Diire u sheegaayo, hay'ad dadkeeda ay ku kalsoon yihiin, dadkay ayadu isbarteen, dadkay ayagu wada shaqaynayaan, dadka ayagu maanta meeshaan joogna meeshaas waaye. Waa sababtaas sababta agaasimayaasheena aynay sir u ahayn, u qarsoonayn, oon loo arkayn, oon loo waxaynaynin, oo loo magaciisiinaynin. Laakiin dhallinyarada cadowga la diriraysa, argagixisada la jirta, saraakiisha ah, sirdoonka, dabagalka, maxaan ku idhaha, dhammaan ku jirto o dhan, dadka laga raba inay qarsoonaadaan oo cadowga aanu arag, aanu ogaanin waayo. Hay'addan dadka Soomaalida ka soo dhex badan 1970-kii mise 71-kii markii ugu horreyso la sameeyey, dekreta madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, dekretu ku soo saaray oo ku sameeyey. Sharciga hadda maanta inta laga sheegayey oo maxaan ku raha dowladda maanta joogta ay samaysay ayaa ugu xigay sharci ay leedahay hay'adda loo sameeyo. Awoodda ay lahayd iyo waxay qaban jirtana waad garanaysaa. Haddaanay qaanuun ku shaqaynaynin hay'addii, sow mayaa laga celi karaa muxuu ahaaye in oo takrifal iyo qaabdarrooyin inay dhacaan? Haddayba qaanuun la fiirinayo oo muxuu ahaay, maxaa qaanuunku muxuu ka qabaa waxaan haddaan la lahayn iyo sidee loo qabanaya qaanuunkii? Yani xeerkiyaa la deji, xeer nidaamyaashaa la deji, sida loo shaqaynayo, qof walba siduu u dhaqmayaa la dejiyey. Maanta hay'ad casri ah oo dhisan oo taagan ayaa muxuu ahaay agaasime Cabdullaahi Maxamed Cali ula wareegaya. Agaasimaha sii baxaya iyo raggiisii mahadi ha ka gaarto, shaqo aad iyo aad u qurux badan oo la soo qabtay waaye. Hay'addaanina maanta ay ku qurxoonaanayso aanay u aayi doonto haddii alla yiraa. Waa ku kalsoonahay agaasimaha cusub inuu aad iyo aad wax badan uu ku dari doono muddada insha Allah uu joogay hay'addan, isagana wax badan inay meesha ay joogto ay ka sii socon doonto, waana sidaas kan ka sii dambeeyana uu ka sii wadi doono, kan ka sii dambeeyana uu ka sii wadi doono haddii alla yidhaah. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa kalsooni ku shaqeeya, caqligiina iyo fikirkiina iyo hal curintiina waayo waxa la rabo. Haddii wixii la yaqiina aad iska hayso ood bartiis yaqaan bar uma korortay Soomaalidu dhihi jirtay, waxba kuusoo kordhi maayaan. Laakiin bartaadi waa taqaanaa, meel dhiga, mid cusub jiri, soo kordhi, wax soo kordhi, ra'yi soo kordhi, talo soo kordhi, caqli soo kordhi, technology soo kordhi. Diyaaraddaas maanta la sameynaya dhowr kun oo dollaraa laga soo bixiya, suuqay taalla adduunyada. Laakiin maga annaga samaysan waa ka dhadhan badan tahay. Hoobiyada weli ma qarxayaa la yidhi, laakiin berri berri dambe u qarxi doonaa, ayadoo gantaala tuuraysana imaan doonta haddii alla yidhaha. Dowladduna ilaah idinkiis waa maal gelinaysaa hawshaas, waana daba kacaysaa haddii alla yidhaha. Bilow fiican oo dad caqli leh oo wanaagsan oo dalkan jecel, arkay duruufta aan ku jirna iyo baahida aan qabno ayaa fikirkaas iska lahay. Mahadi ha ka gaarta haddii alla yidhaha. Dowladduna waa ku garab taagan tahay, wayna ku abaalmarinaysaa. Shaqo fiican oo aad iyo aad u qurux badan ayaa meeshaan taallo maanta, aad iyo aad ayaan ugu wada faraxsannahay. Halkaasaanan ka sii wadi doonaa muddooyin damboon dambana, annaga oo diyaaradda maanta muxuu ah webiyada uu qarxi waayo gantaala tuuraysaan isugu imaan doonaa xafladeeda haddii alla yidhaha iyadana insha Allah. Taariikhda darooniska mugaa dib u raacdoo dhan sidaas isi lamida unbay ku yimaadeen. Meel bannaan, garaash yaroo maxaan ku irahday matoorada korontada oo lagu samey jiray, mid baabuurta lagu dayactay, meeshaasay ka soo wada baxeen, ka soo wada bilowdeen. Marka insha Allah waan rajaynaynaa in ay meeshaas ka bilowdeen, horena muxuu ahay u sii socon doonaan.
Mas-uuliyadda dalkan ummadda Soomaaliyeed anigaa la ii doortay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogto ayaanan u dhaartay oon kutub gacanta ku saaray. Bini aadanaan nahay, daciifaan nahay, waa gaabinaynaa, waxbaa naga qaldamayo, laakiin mar walba mas-uuliyaddaas waxay tahay inaan dadaalno. Shaqo kasta ninka ugu fiicanan markaas aan heli karno. Waa laga yaaba mid kasii fiican inuu jiray oo mid kasii dheereeyo inuu jiray, laakiin haddaadan aqoonin adiga kii dee dadka aad taqaana intaad rogtaa midka waa kugu fiican yahay, waana ku habboon yahay aad is leedahay unbaad yaad usoo qabanaysaaye. Ma aha macnaheeda dad ka fiican inaanay jirin, laakiin dee dadka Soomaaliyeed ee labaatanka iyo dhowrka milyan ee Soomaaliyeed ay jirtaahi in hal qof kasoo dhexxul lagu yiraahay howl sahlan ama mas-uuliyad sahlan maaha. Mahad wuxuu kaga duwan yahay Sanbaloolshe. Sanbaloolshe meeshaan hore uu soo maray, khibrad meel mugaad muddo ka soo shaqaysane, waayo aragnimada aad leedahay waxay tahay meeshaad shalay muxuu ahaaye ku hantaaturyootana ka leexo, meeshii shalay au jidku kuugu toosayna qaad oo sii xoogsiso. Khibradduba waa intaas, khibradda dhanba waa intaas. Expert nimaa waxaa la weydiiya, la yidhaha sharax expert waa maxay, qofka la yidhaha khabiir, khabiir waa maxay? Khabiir waxa waa yidhi waa qofka leh khibrado isku tagtegay, accumulation of experience, khibrado isku tagtegay, isku tagtegay, isku tagtegay, waayo aragnimo isku tagtagtay nin le waaye. Ee khabiir jaamacad loogama soo baxo. Nin jaamacad inta kasoo qalin jibo waa khabiir laleeyahay ma jiro. Waa laga yaabaa shahaadada inuu shahaadad kasoo qaato, laakiin weli khabiir ma aha. Magow shahaadadii inta dhaqan geliyo oo ku dhaqmo oo maalin walba kufo, maalina tooso, maalina ka qaldanto, maalina u toosto, ogaado, markaasaa qofkaasi waa khabiir la dhihi karaa. Marka Cabdullaahi Maxamed Cali dadka hadda hay-addan mug la joogo khabiiriinta lagu tilmaamo oo 12 godoo horena kusoo kufay, 12 kalena kasoo tallaabsadoo kusoo guulaystay waaye. Marka waa rajaynaynaa kuwii maxaanku irahdaa oo kusoo antaaturyoodana inuu ka leexdo, kuwii uu maxaanku irahda ku bulaalay oo ku guulaystana inuu sii xoojiyo anay zaa'idiyaan. Annaguna muxuu ahaay sidii agaasimihii horeba aan garbihiisa aan u ahaynay ayaan asagana u nahay. Danta hay-addan sida asagaba oo halkan ka sheegay, nin orod ku roon iyo nin aayad ku roon allaya awrtii ninkii yiri kale waa annaga. Maanta waxay naga taagan tahay khawaarij, kii masaajidka tagoo duceeya, kii maxaanku irahdaa wiilkiisa soo diroo yira maandhow orod, kii qorigiisa asaga garabka soo saartee soo baxa, kii talo farta ku tilmaamay war meeshaanay ku jiraan meelahana laga sheegayey, kii yiraahdo waa ka shakiyey ninkan bal hala fiiriyo. Dhammaan waajibkana saaran waxa waaye khawaarij inaan dhegta kasoo qabanno waay. Nolosheennaa ku jirto, sharafteenaa ku jirto, caqiidadeenna iyo diinteennaa ku jirto inaan sidaas yeelno. Masaajid aanan lagu dukan jirinaa maanta salaada subaxa lagu dukadaa. Masaajid badan oo salaada subax iska xirnaa jiro magaalada Muqdisho ku yaalo yaa maanta salaada subaxi la furaayo lagu tukadaa. Dhallinyaradiinan iyo kuwa idinla mid ah ee qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ka tirsan ayaana sabab u ah in intaa muxuu ahay ay dhacdo. Sow cibaadadeenna iyo caqiidadeenna soo kuma jirto marka iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda. Marka dagaalka khawaarijta waa dagaal diineed, alla loogu dhowaanayo, cadowga alla lagu suulinayo, lagu ceebtirayo, kuwa indhaha gab ilmaha indhaha gab ka siinaya dadka ee indha tirayo ee maxaa ka daboolaya indhaha oo laga leexinayo, laga qabanayo waay. Waxaan rajaynayaa in maxaanku irahay saas u taallo. Mar kale hay-adda aad iyo aad iyo dhallinyaradeeda faamiligan waa u hambalyana, waa bogaadinayaa. Xaaladiinu waa nin lagu seexdo waa seexan. Dadka Soomaaliyeed waa idinku seexdeen, idinku ha seexanina. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.